Dagaalkaasi waa dagaal u dhexeeya gaalo iyo muslimiin. Tallaabada halkan laga qabtay, muxuu ahay, Somaliland laga qabtayna, muxuu ahay, waan bogaadinayaa. Ab gaaloo dhan waxa weeye waxay isugu tageen muslimiinta. Innaga maxaa inoo diiday muslimiinta, haddaynu nahay muslimiinta adduunka, maxaa inoo diiday inaynu inaguna u midowno?
Ciid mubaarak daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Alamsi Stadium ee Burco, halkaasi aanu kala qayb galnay dadyowga kala duwan ee ku oogaya tukashada salaada Ciidulfitriga. Hadda waxaa garabkayga taagan Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalig, soo dhowow, waxaad ku tukanaysaa garoonka Alamsi Stadium munaasabadda farxadda ciidda, halkan iyaad hambalyo uga diraysaa.
Marka ugu horreysa, Allah waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaasheenna inta suuban. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu inaga dhigo kuwii Ramadaantan uu naarta ka xoreeyey. Qofka naar ka badbaada ee janno gala ayaa Ilaahay ku tilmaamay, muxuu ahay, inay guul tahay, ka naarta galana khasaare tahay. Halkan muslimiinta caalamka oo dhan ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilahay acmaasheenna suuban inaga aqbalo. Waxaan, muxuu ahayey, halkan kaga faa'iidaysanaya inaan salaamo yani ehelka, asxaabta iyo inta, muxuu ahay, garanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkan sidoo kale dareenka la wadaagayaa walaalaha iyo reer Falastiin muslimiinta ah ee ay gaaladu, muxuu ahaaye, gumaadayso oo ay gaaloo dhan isugu timi. Run ahaantii dagaalkaasi waa dagaal u dhexeeya gaalo iyo muslimiin. Gaalada adduunka, muxuu ahayey, beesha caalamka sheegta, gaalada caalamka, muxuu ahaye, asax magaceeda saxdan uu yahay gaalada caalamka, yani cid, muxuu ahaye, ka hadhay ma jirto. Waxa weeye waxaa ku sawiran un, muxuu ahaye, yuhuuddun baa ku sawiran, laakiin ab gaaloo dhan waxa weeye waxay isugu tageen muslimiinta. Innaga maxaa inoo diiday muslimiinta, haddaynu nahay muslimiinta adduunka, maxaa inoo diiday inaynu inaguna u midowno, aynu walaaladeennu u hiilino? Run ahaantii hiil bay inooga baahan yihiin. Tallaabada halkan laga qabtay, muxuu ahaye, Somaliland laga qabtayna, muxuu ahaye, waan bogaadinayaa. Loogu ururinayo, muxuu ahaye, dhaqaalaha loogu ururinayo ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, runtii waan bogaadinayaa, waan ku dhiirigelinayaa. Tallaabo yani runtii wanaagsan baad ku dhaqaadeen, halkaa garabkiinaanu nahay. Waxaa muhiima inay dhaqaalahaasi u gaadho, muxuu ahaye, walaaladeenna muslimiinta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dadkaasi waxa weeye dadkeennii, waa walaaladeen, muxuu ahaye, halala, muxuu ahaye, dareemo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan uga mahad celinayaa TV-ga, muxuu ahaye, waxa weeye MMTV, fursadda uu siiyey. Aad baad mahadsantihin.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahayna ku gaarsiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahayna ku gaarsiiyo iyo caafimaad ciidda ciiddeeda.
Maanta oo ah maalin ciida, Ciidilfitrigii, dhammaan muslimiinta ku kala ciidaysa darafyada caalamka meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay caafimaad ku ciidaan, farxad ku ciidaan, damaashaad ku ciidaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa munaasabaddan farxadda Ciidilfitriga awgeed shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dabadba ku ciidaya. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo iskuduubnida dalkan iyo dadkan. Waxaan marxigtada Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in oo Ilaahayna naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee cibaadada lahayd ee kala duwaneed aynu soo samaynay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, miisaanka xasanaadka inoogu daro, ajirkeeda iyo khayrkeeda Ilaahayna waafajiyo. Reer Burcaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii maalinteeda ha idinku gaadhsiiyo. MMTV iyagana si gaara baan madaxdeeda iyo howlwadeenadeeda gobolka iyo kuwa guud baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waatu bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بالخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. Dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka reer Burco, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose. Waxaan kaloo u dirayaa shacabka reer Burco. Waxaan u dirayaa qaranka Somaliland dhammaantiiba oo madaxweynuhu ku hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyada shacabka reer Somaliland iyo shacabka Islaamka oo dhanba. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaasha khayrka aynu soo sameynay bishan barakaysan, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ugu dambeynna waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda faamligayga, Iyo carruurtayda iyo dhammaan ehelkaygaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda reer Togdheer, ummadda reer Burco, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo. Ayay inoogu bilatay Ramadaan, inooguna dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sanadka sanadkiisana hayna gaadhsiiyo. Meel walba ama iyo dhammaan dalka dhammaantii waxaanu rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo dalkoo ictiraaf hela.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer, ciid mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Khayrkii iyo wanaaggii iyo soonkii iyo qiyaamkii iyo dhammaan acmaashii wanaagsaneyd ee bisha Ramadaan aynu soo aqbalnay, Ilaahay subxaana wa tacala haynaga aqbalo. Bulshada dhammaanteed waxaan leeyahay farxad iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku ciida.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Islaamku meel kasta uu joogo waxaan ku hambalyaynaynaa ku iida ciid mubaarig, ku gaadha sanadkan sanadkiisa barwaaqo, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa in Ilaahay inoo waafajiyey oo inoo nabadqab inoogu dhammaystiray acmaashii saalixaadkahaa iyo dadaalkii badnaa ee aynu soo samaynay. Intii ka faa'iidaysay, intii Ilaahay qadiray inay ka faa'iidaysato, Ilaahay ha ka aqbalo acmaasha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, inuu dalka inoo dego, nabadgelyo aynu ku waarno. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee Somaliland oo difaaca dalka iyagu mar walba ku heegana oo heegan ku jira, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba si gaara baan hambalyo ugu dirayaa.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inaga siiyo, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, ciidamada qaranka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.